Si mug iyo miisaan leh waxaan kala noqonnay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan.
Inaanu kala noqonnay kalsoonidii iyo matalaadii Jiif Caaqilkii beesha Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Annaga oo wakiil buuxa ka ah dadka iyo jifiyaha aanu matalaadooda leenahay, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu kala noqonnay labadaa oday, jiif caaqilka iyo suldaanka, kalsoonidii isqabad iyo caqabado badan oo na soo dhex galay awgood.
Waxaan halkan la socodsiinaynaa, anigoo ah Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil, inaanu kalsoonidii iyo matalaadii kala noqonnay Sheekh Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Qaar ka mida madax dhaqameedkan ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan madax dhaqameedka beesha Faarax Biciide, oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa sheegay in kalsoonidii ay kala noqdeen Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan Dhukaal iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Madax dhaqameedkan oo magacyadoodu ay kale ahaayeen Caaqil Axmed Salaad Caraale, Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil, Caaqil Maxamed Yaasiin Barre, Caaqil Sakariya Cawli Jaamac.
Anoo ah Caaqil Axmed Salaad Caraale, cuqaasha beesha Axmed Farax ka mida, shirkeygan jaraa'id wuxuu taaran yahay aanu og siinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, xiriirayaha qaranka, taliyaha bileyska, waxaanu u sheegaynaa si mug iyo miisaan leh waxaanu kala noqonnay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan. Inta howlaha iyagaasu dhammaanayaan ogbixinteeda aanu siinaynaa inaanay aanu si mug iyo miisaan leh macnaha kalsoonidii noogu matelayeen suldaannimada iyo jiifnimada yaa inaanu kala noqonnay, aanano ku noogu metelin daxalka yaga uu dhammaanayo. Haddii tol dhammaynayo iyo haddii nidaam dhammaynayo, intuu dhammaanayo arrimaha iyagu, qoraalkaasaan cidda qusayso u taagaynaa. Codsigaa waxaanu u soo jeedinaynaa cidda qusayso, xukuumadda cidda ka qusayso oo u soo jeedinaynaa, degaan ahaan iyo dal ahaanna waa ogeysiinaynaa, waayo faal caytime looma xil qariyo. Bixinteedu waa sidaa majority, macnaha afartayada caaqil ee maanta halkaa ku saxeexan ee reeraha cuqaasha u yihiin inaanay aanu kala noqonnay kalsoonidii laa iyo intaanu hawshaas noo dhammaanayso. Ilaahay baa waqtigeeda haya. Intaasaanu ogeysiinaynaa in fulin iyo macnaha nidaam midna nagu kaxayn karin.
Anigoo ah Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaan halkan cid kastoo ay qusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, xeraalyaha guud ee qaranka, taliyaha bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan la socodsiinaynaa, anigoo ah Caaqil Maxamed Cabdi Ismaaciil, inaanu kalsoonidii iyo matalaadii kala noqonnay Sheekh Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale inta aanu ishayno ee hawsha iyadana ka dhammaanayso, maadaamaanu isqabannay aanay nagu kaxayn karin waxay ku matelayaan arrin suldaan iyo arrin jiif caaqilnimo aanay nagu kaxayn karin.
Waxna noogu mateli karin muddadaanu ishayno, iyadoo xukuumaddu og tahay inaanu isqabannay, mana jirto welina aan xal laga gaadhin ilaa muddadaa loo ballamay in laysu yimaado. Inta ka horeysa cid kalaan duraynaana ma jirto, cid kaloo aanu xolanaynana ma jirto. Waa muddadaa ay arrintaas ka dhammaanayso. Xukuumaddana saasaanu la socodsiinaynaa dhammaan deegaanka afarteeda caaqil iyo jifiyahaanu cuqaasha u nahay, sidaasaanu la socodsiinaynaa. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa, nin walba xilkiisa iyo darajadiisa iyo maskabkiisaan ku salaamayaa. Waxaana codsanaynaa inay naga aqbali doonaan cid kastoo ay qusaysaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaanu madaxweynaha sharafta leh xukuumadda uu galwadeenka ka yahay ugu hambalyeynaynaa dadaalada faraha badan ay ka wadaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba. Aada baanu ugu hambalyeynaynaa oo ku taageersannahay socodka iyo safarka khayrka aan u rajeynaynay ee madaxweynuhu ku tegey dalka ayna ictiraafay Israel. Waanu hambalyeynaynaa heshiisyada iyo horumarka uu kusoo gashayna, aada baanu hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku taageeraynaa, waanu kala shaqaynaynaa. Halkan nuxurka shirkan jaraa'id ee aanu qabanaynaa uu daaran yahay, anigoo ah Aqal Sakariya Cawil Jaamac, hareerhaygana ay fadhiyaan cuqaashii beesha Axmed Faarax qayb ka mid ah, saddex caaqil oo kale. Waxaanu shirka jaraa'id ku caddaynaynaa sida ku cad qoraalkayaga sharciga ay gacanta aanu ku haynay, nootayada sharciga ka soo baxay, kaas oo uu nuxurkiisu daaran yahay kalsooni kala noqosho. Waxaanu kalsoonidii kala noqonaynaa, si buuxda ugala noqonay Sheekh Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf, annaga oo wakiil buuxa ka ah dadka iyo jifiyaha aanu matalaadooda leenahay. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu kala noqonay labadaa oday, Jiif Caaqilka iyo suldaanka, kalsoonidii isqabad iyo caqabado badan oo na soo dhex galay awgood, reerku isugu imanayo nagu metelin, naloogu aan waxba nagu fulin karin, oo aanu kala noqonay kalsoonidii ayaanu ku caddaynanaa sida ku cad qoraalka nootayada, kaasoo soo baxay 24-ka bisha, 23-ka bisha 2026. Si rasmiya caawa aanu ugu caddaynaynaa oo aanu kaga codsanaynaa, aanu ku socodsiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu kala ogsiinaynaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku socota wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kaloo ku socodsiinaynaa xeerlaalinta guud ee qaranka, maxkamadda, taliyaha booliiska, barasaabka gobolka aanu ka tirsannahay Sanaag, guud ahaan beesha aanu kasoo jeedno beelweynta Axmed Faarax Biciide. Waxaanu shirka iyagan jaraa-id kula socodsiinaynaa oo ugu caddaynaynaa sida ku cad qoraalkeega kalsoonidiin aanu kala noqonay xukuumadda sharafta leh inay naga aqbasho kalsooni kala noqoshada aanu ku socodsiinayno, taasoo ay keentay duruuf iyo sababo in badan hadda muddooyin badan naga dhex taagnaa. Inta xal loo helayo caqabadaha taagan, waxaanu ka codsanaynaa inay naga aqbalaan, waxna aanay nagu fulin karin nana soo mari karin isqabadkaa yimi awgii aanay wax matalaada oo odaytinimo ay noogu yihiin.
Galabto ay taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad, shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay aanu ku caddaynaynaa in aanu kala noqonnay kalsoonidii iyo matalaadii jiifka caaqilkii beesha Faysal Abubakar Xasan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo matalaadda reerka iyo danaha reerka. Waxaanu Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya inaanu kala noqonin kalsoonidii jiifnimo iyo suldaannimo oo aanay nagu mateli karin. Waxaan ka codsanayaa xeer la'aanta guud ee qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska Jenaraal Cabdidheere, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa in aanu kala noqonay matalaadii iyo kalsoonidii reernimo, jiifnimo, suldaannimo ee aanu haynay. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Ma jiro cid aan durayno iyo cid aan maagayno iyo inaan reer u jeedno iyo qof maag, reer maag, shaqsi maag ma jiro, laakiin ciddii dhaqanka noo haysay oo keliya ayaa warkaygana ku socda oo uu daran yahay. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.